Janaayo sanadkii 2024-kii ilaa wakhtigan gobolka Awdal waa ag xasaradu jooga, lamana filayo deganaansho degdega. In ka badan lix dowladood oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya horkacayso ayaa shukaanta u hayn doona wareegyo sida loo qorsheeyey dhiig badan ku daadan doono. Sida aan tabinay bilowgii Disembar sanadkii 2025-kii, ka hor aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, deegaano ka mid a gobolka waxaa ka diyaarsanaa in la abuuro isku dhacyo dhex mara beelaha deegaanka si ay fursad faragelin uga helaan ologga dowladda federaalka, Turkiga, Masar iyo Jabuuti oo isku dhinaca, hadafkuna yahay in xeebaha Saylac ilaa Lughayo ay noqdaan marina ay maamulaan xulafadan. Laakiin wax kasta ayaa isbedelay dhimasho badan oo ka dhacday Boorame ilaa soo bandhigiddii buuggii Xeer Ciise. Waxaa loo arkayay bilowga foodsaarka loolan ku salgo'an baadigoobka marinada muhiimka. Waa dagaal aan waxba la hambaysan doonin, darafyo badanna ay qayb ka noqonayaan, colaad aysan asalkeeda ogeyn, waaqaca ka fog iyo duulaan dalal sheeye ka imaanaya oo dowladda Soomaaliya ay u aragto inay aaggan ku hanan karto. Tabintan waxaynu ku eegaynaa loolanka Awdal, xudunta ishaysiga rasmiga, wareegyada kala dambeeya iyo faa'iidada dhinac kasta uu baadigoobayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dagaalka dekedaha iyo marinada Awdal ay dhexda u gashay. Is-afgaradkii Muuse iyo Abiy ee la xidhiidhay helitaanka Itoobiyaanka ee albaab ay badda ka galaan waa uu fura u noqday inay dalal badanoo hore u quuldareynaya aaggan ku baraarugaan halis weyn oo danahooda gobolka mijaxaabinaysa. Casmara iyo Qaahira waxay goobtan u arkeen aag muhiim oo haddii Itoobiyaanku degaan halis gelinaysa mustaqbalka haanshahooda, waana sababta bilowgiiba loogu wanqalay isbahay saddex geesood oo dhex maray Afawarka Siisi iyo Xasan Sheekh, laakiin ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay ka sarrifatay Addis Ababa. Dhacdada mar kale waxaa sii xoojiyey aamintii ay Somaliland bilowday in xiriir la yeelato dhinaca Israa'il oo loo arkay ag xasaasiya oo dalalkii hore ee walaaca qaba ay ku soo bireen Turkiga ilaa Sacuudi Carabiya. Iskaashiga Masar, Turkiga, Eritreya iyo Sacuudi Carabiya ee xeebaha Awdal, gaar ahaana xariiqda Saylac ilaa Lughayo, waxaa loo arkaa inay ka turjumayso isbeddel istaraatiiji ah oo ku salaysan amniga badda cas, Baabulmandab iyo socodka ganacsiga caalamiga. Isbahaysigana ma aha mid ku dhisan hal qodob, balse waa isku darka amni, dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed oo goboliya. Dagaalka dowladda federaalka ee ay dalal kale u fulinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaadyo ka hor ku hanjabay in dalal kale, iyadoo ay Soomaaliya kaashanaysa, ay abuuri doonaan tallaabooyin culus oo xoog lagu saaraya dhinaca Somaliland si loogu khasbo inay ka soo laabtaan aadidda Talaabiib ayna ku khasbanaadaan la hadalka Muqdisho. Sidaan xilligaa tisabidnay, dowladdu waxay qaaday abaabulka laba gol oo ay u aragto inay fursad u noqon karaan ka hortegidda damaca Israa'il oo lagu kamay gacan ku dhigidda aaggan muhiimka. Sida ku cad qorshe loogu magacdaray istaraatiijiyadda difaaca aagga muhiimka ee dalka oo heshay Geelan Media, ayna diyaariyeen dhinacyo kala duwan oo qarsoon oo dalal sheeya ilaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yihiin. Waxaa ka dhex muuqda deegaano ay Saylac ka mid tahay ilaa kuwa gobolka bari ee Puntland. Dhammaantoodna gacanta kuma haysa dowladdu, laakiin yoolku waa in la adeegsado awoodo sheeye si goobahan looga dhigo aagga lagu xaqiijinayo hortaminta dalal kale oo Soomaaliya ka baxsanna. Saylac iyo xeebaheedu waa mid muhiimad weyn u leh cid kasta oo gacanta ku haysa. Kulaacdanka lix dalin ka badan ayaana sarraynaya, iyadoo cidda ugu tabarta yar ay yihiin darafyada Soomaalida laga bilaabo Jabuuti, Hargeysa ilaa Muqdisho. Ha yeeshee quwadaha dibadda ayaa quuldarraynaya in dhinac kastaaba uu tiisa meelmar ka dhigo, iyadoo laisku adeegsanaya qabaa'ilada deegaanka bilowgaba. Xulafada dowladda federaalku waxay doonayaan in halkan saldhig militari laga siiyo Turkiga ilaa Masar ciidana, iyadoo ka hor loo baahan yahay isku dhacyo hubaysan oo lagu faragelin kara deegaanka. Dadka wada degan ayaana cidda la dhex gelinaya dekanooyin aan la aqoonin sida looga bogsan doono, maadaama isku dhacyadu aysan ahayn xeraka dhalad ee ay yihiin soo waarida shisheeye ka yimida. Jabuuti iyo Itoobiya kulamadii aan runta la sheegin. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle halkan uma aha aag sahlan oo ay si dhuumashaa uga baxsan karaan. Marka la eego isku dhacyada hubaysan ee durba bilowday, loolaannada ayaa kordhi doona. Cidda ugu badan ee saamaynaysana waa labada daraf oo kooxaha dagaalamaya ay deegaanadooda ku dhex degan yihiin. Qolo kasta waxay doonaysaa in teeda ay meelmar ka dhigto, laakiin hogaamiyaasha labada dalna ahaadaan saaxiibo kor ka xaadaamaysiya. Gelan Media waxay ogaatay in laba wada hadal oo kii u dambeeyey uu dhacay toddobaadyo ka hor diiradda lagu saaray dejinta xiisadaha Awdal iyo sida xalkama dambaysa loo heli lahaa. Laakiin Addis Ababa waxay ku dheggan tahay in goobtan aan marnaba loo soo dhoweynayn karin dhinaca Masaarida. Ha yeeshee Jabuuti taasuma aragto dooq dhankeeda u wanaagsan, uma jirto kalsooni lagu qabi karo go'aanada abiga Etoobiya. Isragyadii qarsoodiga ahaa.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Si ficil loogu beddelo doonista dalalkan oo ay foolaad u noqdaan siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee Awdal, gaar ahaan labada beelood ee deegaankaasi u badan, in ka badan afar kulan ayaa dhacay oo qaarkood madaxda dalal shisheeye iyo dowladda federaalku ay ka qayb galeen, kana dhacay aa ka baxsan gudaha dalka. Natiijo kasta oo miiska looga kacay layskuma afgaran in la fuliyo, taasoo soo dedejisay in dhinacyada Boorama loo arkay inaysan daacad ka ahayn meelmarinta ajandahan oo ay Villa Soomaaliya huwisay difaac qaran. Laakiin xildhibaanada Awdal qaarkood ayaa ku sifeeyey dhexal wareejin aysan taariikhda dhankooda u gelayn. Dhawaaqa guban ee Muqdisho iyo foolkaana la qarxiyey. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed in Somaliland la faragelinayo, iyadoo albaabka laga gelayo uu yahay dhinaca Awdal, oo uu sheegay inay tahay goob nugul oo dadka deggan ay midnimada u darban yihiin, qabaana tabasho saami qaybsi oo ka dhana Hargeysa. Laakiin siyaasiyiinta Boorama ee dhowaangalka kuna sugan Muqdisho qaarkood ayaa dalbaday in maamul madax bannaan deegaankooda loo sameeyo. Inkastoo ay tallaabada Villa Soomaaliya u guuxday, haddana xubnahan lama siinin talada kama dambaysa, loomana arkayo inay foolaad u noqon karaan xambaaridda mashruuca ologa weyn ee dhinacyada kale. Somaliland dhacdadii Boorama sida ay u maaraysay ee dhimashada dadka rayidka sababtay ayay dowladda federaalka iyo xulafadeedu u arkeen aan dhankeeda u wanaagsanayn, waana sababta keenteen xubnaha magaaladaas u dhashay ee heer federaal qayb ka noqoshada qorshaha cusub hoos looga dhigo. Hadda isku dhacyada abaabulka cusub ee dadka deegaanka ayaa sarraynaya, iyadoo hadafka weyn u yahay si Somaliland loogu khasbanaa inay labada dhinac mid raacdo, gaar ahaana dhanka Boorama, si ay colaadda qayb uga noqdaan dalal kale oo iyana diyaara. Dagaalka dekedaha iyo marinada oo Awdal u rogayo xudunta hub tijaabinta. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dib loo kiciyey matoorada ka shaqaynaya in ay isku dhacyo hubaysan dhex maraan labada beelood ee gobolkan wada dega. Yoolku waa in dagaalka dekedaha iyo quwadaha dibaddu ay dhex galaan oo foodsaar ay ahaadaan, laakiin ilaa hubka dhaqaalaha dagaalkuna ahaada mid ka imaanaya darafyo saaxadda ka durugsan, kuwaasoo masaalixdoodu ay tahay in aaggan lagu xaqiijiyo in deganaansha la'aantu ay sarayso, aysan dhicin in dalal kale ay faa'iido dheefa ka helaan. 10 dal ayaa hub iyo dhaqaalaba halkan geyn doona, mana sahlanaanayso ayay dad badan qabaan isku dhacyada aaggan loo qorsheynaya inay dhacaan, taasoo mar kale soo celin karta diriirtii hore ugu dhex jirtay taariikhda fog ee dalalka hadda isku haya biyaha webiga Niilka oo halkan ku kala adkaaday ka hor inta aysan Soomaalidu gaar u istaagin, dhulkanna ay boqortooyooyin ka talin jireen, laakiin isla marinada ayaa laisku hayeeyaa. Isma horta ishallaynaysaa. Isku dhacyada dadka deegaanka ee ku sal go'an daaqsinka iyo deegaanku waa mid soo jirtay Soomaalida dhexdeeda, laakiin hadda inaysan taas ahayn dhacdooyinka taagan waxaa durba muujinaya kala sheegashada dhulka, soo xambaaridda aragti aan xero ka dhalad ahayn, qoondayn siyaasi ah iyo in dhinac kastaaba sheegta deegaano gaara, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in dadka heelka ee wadadega ay dhexda uga jiraan dagaal wakaaladeed aysan bilow ilaa dhammaadkiisa lahayn, laakiin cidda la xaabaysanaya ay noqonayso wiilashooda oo dalalka waaweyn amin aan fogeyn si fudud dushooda ugu heshiin doonaan, iyagoo waaye boqolaal ama tobannaan ay jeclaayeen oo isku helhaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.